Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ka mid ahaa jenaraalada ugu caansan jenaraalada Soomaalida ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaan eegi doonaa qeyb yar oo ka mid ah taariikhdiisa jenaraalka iyo sidoo kale kaalintii uu ku lahaa dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warqadiisii xilka looga qaadi lahaa ay miiska saaran tahay, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya ee aan eegi doono waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay hoolka uu shirku uga socday siyaasiyiinta mucaaradka oo weerarkii ugu weynay ku qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, 28-ka May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Allaha u naxariistee, waxaa goordhow magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ka mid ahaa jenaraalada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ah kasoo shaqeynayay arrimaha ciidamada ee Soomaaliya. Jenaraal Morgan wuxuu ka mid ahaa jenaraaladii ugu caansanaa dowladdii kacaanka ee uu horkacayay madaxweyne ama jaala Maxamed Siyaad Barre, waxa uuna xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamadii xilligaasi jiray ee kacaanka, iyo sidoo kale waxa uu kaalin weyn kasoo qaatay xureynta iyo sidoo kale gobonimo doonka Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa jenaraal caan ku ahaa arrimaha dagaalada iyo sidoo kale dagaalkii. Wararka qaarna ay jiraan oo sheegaya inuu weliba ka qayb gala dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah jenaraalada ugu caansanaa ee Soomaalidu si weyn u dhowranaysay. Maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaana la sheegay in toddobaadadii lasoo dhaafay oo uu halkaasi ku xanuunsanayay, isbitaalna uu ku jiray. Ugu dambeyntiina uu maanta xanuunkii halkaasi uu u joogay isbitaalkaasi oo ugu geeriyooday. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida jenaraalka, waxaana si weyn ay uga tacsiiyeen geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka tacsiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxauna Ilaahay uga baryey in markaasi jenaraalka Ilaahay u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab iyo sidoo kale siyaasiyiinba isugu dira ayaa markaasi ka tacsiyadeeyay jenaraalka geerida ku timid, Allah u naxariiste. Waayahay, halkaas haddii aan ku dhaafno Allaha u naxariistay geerida Jenaraal Morgan, markana waxaan eegeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo ay miiska saaran tahay xilka qaadistiisu, iyadoo wararka laga helayo Villa Soomaaliya ay sheegayaan in warqadii xilka looga qaadi lahaa ay qoran tahay. Guddoomiye Amiir waxaa xilkan loo magacaabay bishii Disembar sanadkii 2024-ka ama dhammaadkii sanadkii 2024-ka. 6 bilood muddo ku siman ayuu xilkan hayaa, waxaana hadda oo u muuqdaa mid madaxweynaha qalbigiisa kasoo dhacay, islamarkaasina uu gebi ahaanba madaxweynuhu iska bedelayo. Guddoomiye Amiir markii hore wixii loo magacaabay waxaa qeyb ka ahaa inuu magaalada Muqdisho gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena uu bilicda caasimadda ka shaqeeyo. Hase yeeshee dhammaan tallaabooyinkaas waxa uu u muuqdaa mid ku fashilmay, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ka dhigteen ama bulshada caasimaduba ay ka dhigteen nin u shactareeya waxyaabaha qaar ee qusulle ama meel kasta uu ka hadalaba ka sameeya waxyaabaha hadalhayn reeba, bulshadana shactaro ku abuura. Guddoomiye Amiir hadda waxaa lagu bedelayaa guddoomiye hore ee Muungaab oo horey markaasi gobolkan usoo qabtay waxyaabo badanna lagu xasuusto inuu gebi ahaanba gobolka kasoo qabtay. Waxaana tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama muddadii uu xilka hayo oo ku siman 3 sano iyo markaasi xoogaa uu bedelayaa laba guddoomiye oo kale ah Amiir iyo sidoo kale Madaalo oo ka horreeyey oo 2 sano asigu markaasi xilkan hayay. Genaraal Muungaab ayaa lagu wadaa in xilkan loo keeno, madaxweynuhu uu u magacaabo, inkastoo xaqiijin rasmi ah aan loo hayn, maadaama iska dhici karto in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cid kale u xil saarto xilkan. Hase yeeshee waan eegi doonaa. Waxaase gebi ahaanba uun miiska saaran xilka qaadista guddoomiye Maxamed Axmed Amiir oo 6 bilood muddo ku siman xilkan hayay. Waa hagaag, sidee u aragtaa adiga xilka qaadista guddoomiye Amiir? Ma Ma ahayday in xilligan xilka laga qaado, mase markaasi ma ahayday in loo daayo xilkan maadaama uu muddo kooban hayo, jaanisna loo siiyo inuu shacabka caasimadda uu adeego, inkastoo uusan tallaabooyin la taaban karo oo uusan qaadin muddadii 6da bilood ku sineyd ee markaasi uu xilka hayay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana waxaan eegeynaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheikh, uguna hanjabay inay tallaabo ka qaadayaan haddii uu talada dhexda soo dhigi waayo. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa xildhibaan Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Kooshin, xildhibaano kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Xildhibaan Gamaadiid ayaa ka mid ahaa. Waxa ay sheegeen in kooxda hadda talada hayso oo ula jeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa inay tahay in dalka laga badbaadiyo. Waa halkii uu madaxweynuhu Farmaajo afka uga weerari jiray ayaa maanta laga soo weeraray. Bal anignu qaar ka mid a hadaladii ay maanta halkaasi ka yidhaahdeen xildhibaanadii ku sugnaa ama la jooga siyaasiyiinta mucaaradka shirkana qeybta ka ahaa.
Hoggaanka dalka ee maanta talada haya 3 sano iyo dheeraad inay ay talada joogeen. 3 sano kadib dee maraaxisha dalka uu soo maray saddexdaas sano iyo dhacdooyinka dhacayay iyo walaac iyo walwal badan oo jira oo uu ka mid yahay xaaladda amni iyo cadowga soo xoogaysanaya iyo kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka siyaasadeed iyo hareeyey iyo ummadda maanta ay u kala irdhowday iyo hanaanka iyo rabitaanka guracan ee hoggaanka dalka maanta doorasho ay kaligood leeyihiin ummadda kusii kala tegaysahay halka uu ku dambayn doono. Arrinkaa ayaa la isugu yimid. Shirka maanta jawi degan uu ku furmay. Ilaahay idinkeena 3 maalmood uu socon doonaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay ka soo baxaan wax badan oo dee madaxweynaha iyo xukuumadda dariiqa saxda ee ka leexday dariiqa saxda kusoo leexin doona, insha Allahu tacala.
Dadka Soomaaliyeed shirkan si weyn ayay indhaha ugu hayaan. Ma noqon doonaa shir lagu toosiyo xukuumadda, mase si weyn ayaa loo dhowrayaa?
Shirka waxa weeyaan shir madaxweynuhu waxaan ogsoonnahay halka maanta yacni dastuurka ummadda heshiiska ku ahaa uu joogo. Afar cutub oo rabitaan shakhsi lagu meelmariyey ayaa la sameeyey. Afartaa cutub 11 kale khilaafsan tahay. Doorasho hal xisbi uu samaystay ayaa dalka qori caaridii waa lagu fulinaa laleeyahay. Xaaladda amni iyo cadowga soo xoodaysa halkuu marayaad ogsoontihiin, wadajirka ummadda halka uu taagan yahay ogsoontihiin oo dowlad goboleedyada ay kala tageen. Waxaasoo dhan marka la isku daraa xaalad aad u adag waaye. Xaaladdaa waa adag. Waxaan rabnaa hanaanka uu sharciga noo tilmaamay inaan dowladdu tala saxa oo kama dambaysa loo gudbiyo. Hadday qaadan weydana kuwa isaga ka horreeya dariiqa ka leexday siday xaqiiqda iyo maxaan ku rahdaa kacdoonka bulshada lagu soo celin jiray ayaa maxaan ku rahdaa ay ku imaan doontaa.
Waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka mid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina mucaaradka shirkiisa qayb ka ahaa. Sidee u aragtaa abaabulka xoogan ee siyaasiyiinta mucaaradka oo xildhibaano fara badan ay hareero joogaan ay Muqdisho ka wadaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.